Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Sheegadee, sheegadee, dadka qaar way dhibsadaan, dadka qaarna way jecel yihiin. Ku soo dhowaada oo durka SMC oo aan laydinka lahayn. Dhegaystayaal, daawadayaal, ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku wajahan yahay waddanka Asarbajaan, isla markaasna meeshaasi madax jebintii Al-Shabaab iyo Daacish oo kale ciidamo u dhigma uu doonayo calooshood u shaqaystayaal iyo hub inuu ka keensado, si dadka mucaaradka ah iyo dadka ka soo horjeeda xukuumaddiisii ee diktaatoriyadda uu wadaa iyo beddelka dastuurka uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu gumaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dastuurkan markuu wax ka beddelay cutubyo ka tirsan waxa uu idaacadda ka sheegay in 3da habeennimo dadka loo soo dhici doono, isla markaasna suuragal aanay ahayn in magaalada Muqdisho hub lagu haysto. Xasan ayaa sheegay in ma arkayse magaalada Muqdisho gulwadayaal ama ma arkayse booliis budhadh iyo jeebooyin wata oo qudha ay amniga sugi doonaan, walow madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya federaalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu naqdiyey, yirina haddii Muqdisho maantay booliis budhadh iyo jeebooyin wata amniga uu sugaayo, waxaan rabnaa madaxweynaha Soomaaliya inaan dhashiika lagu waardiyeynin, isla markaana aan lagu gelbin baabuur xabadda aan karin. Haddaba ma arkayse dhegaystayaal, daawadayaal, ma soo baxay warkeenna ee ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu ka degi doono Asarbajaan, uu tegi doono Asarbajaan? Ma tegey? Muuqaalkan ma yahay isagu mise waa ka been sheegaynaa? Markii warkaasi aanu sheegaynay dad ayaana beensanayay oona dhahayay been baad sheegaysaan, warkan xaqiiqa ma ahan. Haddaba warkii xaqiiqadiisii ma soo baxay mise sooma bixin, dhegaystayaal, mise been baan idinku dhaaninaynay? Bal aanu daawanno wax yar madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ma arkayse macnihii qabowga Asarbajaan lagu soo dhoweeyey, oo weliba marka la soo dhoweeyey haddana ma arkayse isla garoonka diyaaraddii uu ka soo degtay macnihii agteed lagu siiyey cunto, oo aan u jeeday iyagoo ay ag fadhiyaan ama isagoo ay ag fadhiyaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad Habargidir, oo ma arkayse macnihii Damulqushaash qaybta kale ee Daljir ah. Bal aanu daawanno madaxweynaha sheegadee.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay Baku, caasimadda dalka Azerbaijan. Madaxweynaha ayaa martiqaad rasmiga ka helay dhiggiisa Madaxweyne Mudane Ilhaam Xaydar Caliyef. Haddaba madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga sare uu hogaaminaya inta ay joogaan dalka Azerbaijan, labada dowladood waxay kala saxeexan doonaan heshiisyo waaweyn oo khuseeya waxbarashada, tamarta iyo Heshiisyo kale oo khuseeya wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dhiggiisa Madaxweyne Mudane Ilhaam Xaydar Caliyef iyo xukuumaddiisa sida diiran ay u soo dhoweeyeen, iyadoo ay tahay markii ugu horraysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu soo gaadho dalka Azerbaijan. Nooli kulan.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalka.